Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalay isku shaandhayn ku sameeyey xubno ka mid a xukuumaddiisa ayaa badhasaabka gobolka Togdheer u magacaabay Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo hore u ahaa gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Togdheer. Badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer oo telefishinka caalamiga ee Sahan la hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey xilka uu u magacaabay, waxaana uu bulshada gobolka Togdheer ka codsaday inay si ballaadhan ula shaqeeyaan.
TV-ga Sahan TV aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Kamaalo, su-aashaad weydiisay, marka horeta Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar labaad ii cugtay inaan shaqada qaranka ka qabto gobolka Togdheer. Anuu awalba hore uga shaqaynayey oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahaa, iminkana uu ii magacaabay guddoomiyaha gobolka. Madaxweyne aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa doorashada iyo xulashada mar labaad uu ii doortay inaan shaqada qaranka aan ka qabto gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan mar labaad anoo guddoomiye ah iyo anoo guddoomiye ku-xigeen gobolkaygii Togdheer aan ka shaqeeyo. Muddo 2 sano iyo bara ayaan ka shaqaynaya iminka. Dee kolley shaqadaan hayna weyna wada joognay mar walba. Ninay u cusub tahay oo maanta loo tilmaamayo shaqadiisa iyo maxay hayteenay waxa uu qabanayo ma yihi, laakiin waxaan u baahnay keliya duco iyo sidoo kale la shaqayntii wanaagsanayd maxay hayteenay bulshada gobolka Togdheer aan uga bartay ee wanaagsanayd ee fiicneeda sharafta lahayd. Iyadana aad iyo aad baan insha Allahu tacaala u rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantay, Kamaalo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.